Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Deeriye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururka naafada ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiilada inay ururka naafada Somaliland ku daraan miisaaniyadda qaranka ee 2022. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu eedeymo u jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska.
Baaqa iyagan marka hore wuxuu daaran yahay, haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa loo soo gaabiyo SSDHO, ka howlgala guud ahaanba gobolada Somaliland iyo degmooyinka, oo ah urur aada u ballaaran. Saakana saxaafaddu ay aragto inta qof ee naafaa ee isugu timi. Waxaanu codsannay in badan in miisaaniyadda qarankana lagu daro. Maantana waxaanu codsannay oo aanu ula tagnay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska in ay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nagu darto ee 2022-ka aan la gaadhin. Waxaan u geynay codsigaasaan u geynay. Codsigaan u geynay waxaa ku lifaaqan 25 wasiir oo ugu horreeya wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, wasiirkii beeraha laga bedelay Axmed Muumin Seed, wasiirka waxbarashada, wasiirka cadaaladda, wasiirka xiriirka golayaasha, yacni wasiirka biyaha. Wasiirada maanta Jamhuuriyadda Somaliland jooga wasaaradaheeda iyo agaasimayaasheeda guudba qoraal ku lifaaqan baan u geynay. Inanka agaasimaha wuxuu nagaga soo celiyey warqadii buu nagu soo celiyey. Wuxuu noogu jawaabay, idinkuna waxaad doonaysaan, wuxuu noogu jawaabay, idinkuna waxaad doonaysaan miisaaniyad inaan ku daro, aniguna sharcigaan inaan ka qaado doonaya. Sabab allaale sabab uga soo baxday hadalkaasina waanu garan weynay, waxaan u geysanay waanu garan weynay, urur ahaan sifo uu nagaga qaadayo sharciga waanu garan weynay. Markii aanu waraysi tagnay aanu ku nidhi maxaa dhacay oo aanu dhinnay, ma urur baanan ahayn constitution jira oo sharciga baanan ahayn, ma waxaanan ahayn dad naafaa, ma waxaanan xaq u lahayn haddaanu nahay dadkaa naafada ah inaanu samaysano urur naafaa? Intaasoo sanood baan annagoo naafa ah aanu naafo caawinaynay. Ninka aanu ka cabanayno, agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, intii uu joogay wasaaradda inaanu nahay ururkaa oo aanu ka shaqayno arrimaha dadka naafada ah, isagaa sabood nagu siiyey. Iska daa cid kale, isaga laftiisa ayaa saboodkiisa iyo saxiixiisa kaa yahay. Isaga ayaa nagu siiyey sabood. Marka waxaanu nidhi, agaasimo, waxaa khaldan waraaqahaagii hore aad noo qortay kowdhe, mise maanta wax kale soo kordheen? Wuxuu wax kala soo kordhayoo xaqba uma lihidin ururka magaciisana qaadataan, waayo baanu ku nidhi. Wuxuu noogu jawaabay asaasayaasha ururka ayaa reer baraya oo ah kuwee uu aniga ila jeeday. Waxaan ku agaasimay, dee haddaan reer barahay dalka waa la wada leeyahay. Sharcigan aanu soo marrayna waa sharciga xukuumadda oo dhammaystiran. Halkaa haddana waxaa ku aragtaan agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka, kaasi waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, kaasina waa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, kaasi waa agaasimaha guud ee arrimaha guud ee Cabdiguray, kaasi waa agaasimaha guud ee cadaaladda Cabdi Sheekh Xasan Ismaaciil, kaasi waa Maxamed Muuse Diriye, kaasi waa agaasimaha guud, wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada. Waa ninka haddeer aan ku cabanayno. Wasiiradii Jamhuuriyadda Somalilandna kulligood waa kuwa shahaadadeedii wataa, tii u dambeysay sanadkaanu qaadanay iyo intii ka horreysayba. Waxaan leeyahay halkaa wasaaradda arrimaha bulshada waxaa ku qoran wasiirkii Hinde bedelay Maxamed Cabdullaahi Obsiye. Waxaa ku xiga Xuseen Ibraahim Buuni. Waxaa ku xiga oo qorshaynta ahaa Oo wasiir ku-xigeen ahaa. Waxaa ku xiga Maxamed Aadan Qabyatire. Waxaa ku xiga Saleebaan Warsame Guuleed oo ah wasiirka cadaaladda iminka jooga. Waxaa ku xiga Cumar Cali Cabdilaahi oo ah wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga wakaa. Waxaa ku xiga Ismaan Jaamac Aadan oo ah wasiirkii cadaaladda ee Toorna bedelay. Waxaa ku xiga Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ah wasiirka xidhiirka golayaasha. Waxaa ku xiga Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed Rooble oo ah wasiirkii diinta iyo awqaafta. Waxaa ku xiga Saleymaan Yuusuf Cali Koore. Waxaa ku xiga, sidaa wada aragtaan, Axmed Muumin Seed oo ah wasiirkii beerada. Waxaa ku xiga wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa ku xiga Maxamed Muuse Diiriye oo ahaa wasiirkii biyaha. Waxaa ku xiga Faysal Cali Sheekh Neerad Nadford. Waxaa ku xiga sharciga iyagoo dhammaystiran waa kaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta shaqaynaysa. Inankaasi wuxuu nagu yidhi: waxaan soo saarayaa xeer aan sharcigeeda kaga qaado oo cidda maanta anigu aan wado ee aan miisaaniyadda qaranka ku daray ee horena ugu jirtay, iminkana aan u kordhinayo, cid aan ahayn aanay shaqaynba oo naafaba aanay matelin. Sida ku cad xeerkan horteenna yaalla, qodobka 23aad iyo qodobka 25aad iyo qodobka 34aad iyo qodobka 43aad iyo qodobka 45aad iyo qodobka 46aad, intaasiba waa cid xeer, waa qodobo u adeegaya cid gaara ama naafada lagu kala takoorayo. Xeerka wakaa, xeerka wakaa. Meel allaale meel lagu diyaariyey, meel allaale meel lagu diyaariyey nalagama wargelin, nalagama wargelin. Waxaan ku war hellay xeer baa loo soo saaraya naafada lagu dhaqo oo ay xeerka naafada ah oo la horgeynayo golaha wasiirada, madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Xeerkaasi maaha xeer naafadoo dhan wada khuseeya baanu leenahay. Waa xeer shakhsiyaad gaara shaar u noqonaya, loogu tolay, shaar loo tolay u noqonaya. Waxaanu leenahay xeerkaasi nama anfaco. Golaha wakiilada waxaanu gaadhsiinaynaa fariin ah: bal wasaaradda arrimaha bulshada, guddida arrimaha bulshada iyo guddida oo maydhana ah, guddida cadaaladda oo ah Fu'aad Axmed Diiriye iyo Barkhad Jaamac Batuun iyo ninka la yidhaahdo Khadar Cali Xakiin iyo guddida arrimaha gudaha, guddida dhaqaalaha, guddida dabagalka hantida qaranka. Waxaa jira lacag 950 milyan ah oo ku soo baxda kaalmada ururada naafada. Lacagtaa cid gaaraa qaadata, annaga waxba kama qaadano. In 4 sannadood hadeer ay xukuumadda joogtayna waanu ka cabanaynay, annagoo aan mucaarad ahayn, annagoo aan cid kalena soo adeegsan, annagoo aan sharciga intaan leegsidana. Waxaan xukuumaddeeda ka codsanaynaa bal waxa wasaaradda arrimaha bulshadu ay nagaga reebtay miisaaniyadda qaranka dee ha la sheego oo ummadda halala wadaago. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha noqdeen, saddexda gole ee qaran, saddexba kitaab Qur'aan ay mareen, bulshaday u dhaarteenna waa bulshada naafada kuwooda ugu nugul, bulshada ay u dhaarteen baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyadda qaranka maanta kuma jiro. Waxaanu ku weynayna garan mayno. Idinkoo ogaada waxaanu ku weynay inay sharci tahay iyo inay sharci darro tahayna, waxaanu codsanaynaa in lagu soo daro oo aan la ansixin, loona yeedho wasaaradda arrimaha bulshada sababtay nagaga reebtay oo la ogaado. Ma sharci bay nagaga reebtay? Ma sharci darray nagaga reebtay? Ma takoor bay nagaga reebtay? Iyadii ay takoorayso, iyadii noo adeegi lahayd Ee wasaaraddii arrimaha bulshada iyo qoyska ahayd ee aan line ministerka noo ahayd maaha hadda inaynu iyaduna kala takorto. Maxaanu qaadan karana maaha. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayna, madowna madaxweyne, haddii qof mucaaradi hadlo waa loo jawaabaa oo xubin xukuumadda ka mid ah u jawaabtaa. Annagu madaxweyne adiga waxaanu kaa codsanay in badan inaanu kula kulanno, waanu ku weynay. Madaxweyne, maanta waxaanu kaa codsanaynaa, Ilaahay baanu kugu dhaarinay, miisaaniyadda qaranka nagu soo dar. Haddaanu dadkaagi nahay, haddaanu naafo nahay, haddii aad noo dhaaratay, haddaad xil noo hayso, madaxweyne nagu soo dar baanu ku leenahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha qaranka wakiilada, 82-ka xildhibaan, waxaanu leenahay miisaaniyadda qaranka ee maanta laydiin keenayo ee ay ansixiyeen wasiiradu kuma jiro. Waxaanu codsanaynaa in lagu soo daro, waxaanu codsanaynaa in lagu soo daro, xeerkaana dib eegis lagu sameeyo oo workshopna loo qabto oo nalaga tala weydiiyo oo wixii nagu lidiyaa ama laleeyahay in lagu hanjabayo, laleeyahay sharcigaan idinkaga qaadaynaa, inna laga qabtaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.